Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ay weheliyaan salaadiinta gobolka Daadmadheedh iyo odayaasha gobolkaasi iyo degmada Harasheekh ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo dowladda hoose ay ku yeelan doonto degmada Harasheekh dowladda hoose ee gobolka Daadmadheedh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi dhagax dhigay ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wax badan ka qaban doonto gobolka Daadmadheedh, degmada Harasheekhna xaruntani ay u noqon doonto xarunta ay dowladda hoose ay ku yeelanayso. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Muddo horaa la ballan qaaday in la dhiso, hase yeeshee maantay soo gaadhay. Kol haddii wasaaraddii arrimaha guduhu dhagax dhigtay, si dhaqsaa u dhammaanaya biidni illahi alkariim. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa muxuuahaa xafiiskii maamulka, horumarka gobolka iyo ka degmada. Waxaanu ka mid noqon doonaa waxqabadka dowladda, saldhigyadii ugu horreeyey ka mid noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay dee Ilaahay ha lagu nasto.
Qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Daadmadheedh ayaa iyaguna halkaasi hadalka isku dabamaray oo dhammaantood sheegay in baahi weyn ay u qabeen degmadani inay yeeshaan dhisme ay dowladda hoose ay ka arrimiso, dhismahan oo laga samayn doono saldhigga ay degmadani leedahay agtiisa.
Wasiir, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaa. Hawl ballaaran baynu soo qabanay, waddan badan baynu soo marnay. Halkan waa Sheekh Isxaaq, waa degmadii Har Sheekh Isxaaq, magac weyn bay sideetaa.
Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhagax dhigga aad noo dhagax dhigtay. Runtii rugtii maamulka dowladda hoose ee muddada degmaddu tagaysay, mar haddaad maanta dhagax dhigtay, runtii ballanqaadkiina raacisay oo tidhi insha Allahu tacaala wax waliba idinka Ilaahayba ku socdaane, sida ugu dhaqsaa badanna way u dhammaanaysaa. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqanaa.
Wasiirka si aad iyo aad ayaanu soo dhaweynayna, dhagaxiina waa kaa maanta noo dhigay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, Caliid baa mar noo dhigay dhagax, barisaabkii gobolka hore dhagax uu dhigay, dhagax herkii ugu yalle inaanu sidoo kii oo kalena noqon iyaanu ku baryaynaa oo si dhaqsaa wasiirku insha Allahu bilahi kari noogu soo dhaweeyo.